Gudoomiyaha ururka haweenka heer qaran ee NAW, Xaliimo Xaaji Cabdi, oo waraysi gaara siinaysay telefishinka Ariel TV, ayaa waxay hambalyo u dirtay guud ahaanba haweenaha Somaliland, iyada oo kugu hambalyeysay sidii weyneed ay uga qayb qaateen isoo bixii ballaadhnaa ee lagu taageerayay qadiyadda Somaliland.
Aad uga faa'iidaysanayaa halkan maanta uga faa'iidaysanayaa haweenka Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastay kala joogaan, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, sidii ballaadhnayd ay isugu soo bannaan baxeen, ay qadiyadda Soomaaliya u barbar istaageen, weligoodna ay u taagnaayeen, maantana qarannimadooda ay u muujiyeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa qolada haweenka reer UK ee reer Somaliland ee sida qurux badan ugu soo bannaan baxay ee xildhibaanadii hortoodii ku dabaaldegay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa meel kasta ay joogaan dumarka reer Somaliland, gobol iyo degmaba, si ay usoo bannaan bixin ballaadhnayd ee ka muuqatay banaanbaxooda qeyryooyinka dhulka laisugu soo banaanbaxay, inay marwalba haweenku hormuud ka ahaayeen oo aad iyo aad uga fara badnaayeen. Haweenku waa lafa dhabarta qaranka weeye. Ilaa 91-kii iyagunba halgan ku jiray. Halgankaasi wuxuu muujinaya say shalay usoo baxeen oo u dambeysay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xildhibaanada reer UK ee xildhibaanka hogaaminayay Wilson. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland horey u socotay, soona noqon mayso, way 30 jirsatay. Markaa waxaanu leenahay qolada reer Soomaaliya ee naga barbarqaylin, waynu kala tagnay, hana raadinina tiisaba daryeela tu kale ku dara. Annagu maadaama aanu intaasoo dhan soo jirnay, qaran baanu nahay cagahiisa isku istaagay, ciidankii leh, madaxweyne qaran leh, golayaashii qaranka leh, lacag leh. Markaa anagu maanta waxna lagu qabqabsadaaba ma jirto. Reer Soomaaliya waxaa naga dhaadhaca baan leenahay, naga hadha baan leenahay, idinku tiina daryeela. Qarankan cidna usoo noqon maayo, cidna u joojin maayo, hore u socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya safarkii isaguna uu ku tegay dhowaan dowladda Itoobiya. Dhammaan waxaan hambalyeynayaa golayaasha qaranka, guurtida, baarlamanka, wakiilada, ciidamada qaranka, qalabka sida, meel kastay kala joogaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka haweenka ee NAW oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay sheegtay in taliyaha ciidamada biliiska ee Somaliland ay siin doonaan shahaado sharaf.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynaya oo kale ciidankii qaranka ee qalabka siday, iyagoo amniga ilaalinaya haddana la dabaaldegayay bulshadooda la dabaaldegayay, ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, inamadii iyo haweenkii, hablihiiba, ciidanka qaranka oo dhan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya jananka ciidanka booliska oo ana aad ugu hambalyeynaya darajadii ugu kordhiyey ee u dalacsiyey. Waxaan leeyahay jananka aad iyo aad baanu kuu hambalyeynaynaa. Annaguna haddaanu ka haween ahaan waxaanu kuu samaynaan, kuu haynaan, kuu keeni doona xafiiskaaga, ku guddoonsin doona shahaado sharaf, maadaama ood ciidankii halkaa ka dabaaldegayey aad u garatay iyagoo amniga ilaalinaya dabaaldegooda, haddana aad qiimaysay inay ummadooda wax la qaybsadeen, wadankooda daacad yihiin, horumar u sameynayaan, kuna qanacsan, kuna faraxsan yihiin. Waayo farxaddii wejiyadooda ka muuqatay laga dheehanayay ayaad taliya adiguna ka falcelisay. Marka annaguna ka haween ahaan shahaado sharaf baanu kuu haynaa, shahaado sharaftii la bixintay ugu qaalisaneed baanu ku siinaynaa insha Allah bismillahi kariim, xafiiskaagaan kuu guddoonsiinayna. Aad iyo aadna waan kuu hambalyaynaa jananka.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.